Communicational skills waay. Communicational skillsku waxaa u baahan businesska u baahan, waxaa u baahan meel kasta oo laga shaqaynayo. Wuxuu u baahan yahay qofku inuu communicational skills leeyahay. Number two waa sales skills inuu leeyahay. Qofku waxa uu u baahan yahay inaad ka gadi karto, not inaad ku qasbayso ama aad sanka ka geliso waxa uusan u baahnayn. Number three, maanta adduunkan waxa ay u baahan tahay oo digital marketing ama digital skillska waxa la yidhaahdo, financial literacyga ama financial aqoonta qofka inuu u leeyahay. Iyo number five, creativity inuu qofku leeyahay ama innovation uu soo saari karo. Haddaba number one, communicational skills maxaa waaye? In badan dadku way hadlaan, laakiin waxa lagu hadlo in badan dadku ma fahmaan. Waa qofka fahansiin kara ama ka dhaadhacsiin kara waxa lagu hadlay levelka qofka uu maraayo. Waxaa laga yaabaa qofka aad la hadlayso inuu fahansanayn waxa aad ka hadlayso.